Meel loo kala haray booliis keligiis meel lagu hadlaya ma taagno. Waxaan u shaqeeyo haynaa u taagannahay qorshaha degan ee dowladda ee qoran na ka mid ah maalin aan noo calaamaysan aan gaarayno oo aan dhan xilka amniga gudaha booliiska iskale bes waay. Militarigu ka baxa, asluubtay muxuu ahay xabsiyadaadii aad nabad sugiday muxuu ahay intelligencegaagu ku ekaawe ciidamada muxuu ahay qoryaha sita muxuu ahay dhig la dhihi doonaa soo socota oo askari qoray ama bastoolad sitaa booliis bas loo ogolaanayo inuu jidka maro. Maalintaasaa soo socota oo ka shaqayn naga rabta oo ay ugu horrayso argagixisada khawaarijta ah inaan meel saarno. Walaalayaal, nimankaas khawaarijta in badan aan ka hadlay, waana sidaa. Waxaan rabaa inaan wax yar waxyaabihii ugu dambeeyey taliyaha booliiska ayaa naga siiyey sawir muuqaal fiican ah, laakiin waxaan rabaa inaan xuso ayadana waxyaabaha ugu dambeeya booliiska aan u gaar ahayn ee guud ahaan amniga dalka taabanayo. Dhowaan walaalayaal, waxaad ogtihiin 12-kii bishan waxaa lagu qabtay magaalada New York Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xarunteeda shir looga hadlaya amniga Soomaaliya. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay caalamka oo dhan intiisa badan ayaa ka soo qayb galay, mustawayaal kala duwan leh. Shirkaas dowladda Soomaaliya waxay geysay sida ay rabto amnigeeda inay u sugto, dalka amnigiisa in loo sugo sida aan rabno ee siyaasiyan la isku raacsan yahay ee sharciyan sharciga qawaaniinta dalka meel ku leh ayaan muxuu ahay geynay istaraatiijiyad ku salaysan. Sida maadaama xilligii walaalaha ka socda African Unionka ee amniga nala sugayey xilligoodii haatan uu gabagaba soo marayo oo muddo sanada kadib dalkani uu ka dhammaanayo howlgalkii muxuu ah horkacayay ururka Midowga Africa, hadda Soomaali ayadaa iyo dalkeeda iyo dadkeeda waa la ysaga dhex baxayaa. Markaan waana lala soo gaarsiiyey meel waa midda aan lahaa dowladna looma dhisi karo, annagaa dhisanayna, waa nala soo kabay inaan degno, dowladdii ka fikirno, meel aan dowladdii uga fikirno, dowladdii ku lahaano, aan soo gaarno. Waana la soo gaarsiiyey. Waa mahadsan yihiin walaalihii ka socday ururka Midowga Africa iyo beeshii caalamka ee garab istaagtay ee kaalmaysay ee dhinac walba ku kaalmaysay, waa mahadsan yihiin. Waxaan u diyaargaroobo haynaa, diyaargarow adag ugu jirnaa inaan maxaanku idhaahdaye aan amnigeena la wareegno, annagoo ayagana aad ugu mahad celinayno, aad iyo aad ugu mahad celinayno. Ilaahay ka sokow meesha aan joognaa maanta sabab weyn ayay ku leeyihiin walaalahaas Afrikaanka. Maanta sida in badanba idaacadaha beryaan laga sheegay, waa taariikhda Jamhuuriyadda saddexaad markii ugu horreysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ahi cid ajnabi ah aanay ilaalinaynin, oo xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda iyo golaha muxuu ahay xukuumadda iyo golaha baarlamaanka intaba amnigoodii si buuxda ay ula wadaageen ciidanka amniga Soomaaliya. Cadowgu in badanoo ka mid ah wuxuu isku dayi doonaa inuu yidhaaho waa beentood, iskuma filna, mana muxuu ahay mana ishana karaan, oo isku dayo badan sameeyo ayuu isku dayi doonaa. Waan garanaynaa xeeladahooda, laakiin kalsooni buuxdaan qabnaa, wiilasheennaan ku kalsoonnahay ciidamada qalabka sida nooc kasta ay yihiin in ay qaadi karaan mas-uuliyaddaas. Horena way u soo muujiyeen, haatanna way u taagan yihiin. Cadowgana weligiiba hayse soo hambaabulo, meel tegi maayaan leenahay. Shirkaa waxaan ku bandhignay qorshe cad oo muuqda oo caalamku sidee Soomaaliya u taageeri karaa ah, annagana Soomaali haddaan nahay waxaan qabsan karna mar walba inaan qabsanno rabno. Qorshahaas maadaama maanta la joogo munaasabaddii booliiska, qorshahaas waxaa ka mid a dalku inuu yeesho ugu yaraan 40,000 oo ciidan booliis ah oo labada heer dowladood ah. Waa ugu yaraan, ma tabaraan guurnaa mase taako? Taako ma hubnee, tabar aan guurnaa la yiriye. Tabarta maanta aan guuri karna ayaa qorshaheedu sidaa yahay, laakiin waa ugu yaraan inaan hore usii soconno oon ciidankeennu 100,000 gaaro, ka badan gaaro booliiska Soomaaliya, wax diidaya ma jiraan. Laakiin maanta.
Qorshaha dhow wuxuu yahay 40,000 oo ciidan booliis ah oo heer federaal iyo heer, maxaanku idhahdaye, dowlad goboleed intaba leh in ay dalka ka howlgalaan muddada dhow haddii Alla yidhaahdo. Waxaa sidaasoo kale ayaguna jaan qaadayo oo la socon doona tiradooda ciidamada qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo dhan. 40-kaas kun ee aan sheegay waa wejiga koowaad, wejiga labaad iyo wejiga saddexaadna waa ka sii daranta, waa sii daba socdaa. Qorshahaas waxaa ku jirto maalin calaamaysan oo la leeyahay amniga gudaha booliiska Soomaaliyeed ayaa looga haray. Asaa maanta soo ma lihin AMISOM mas-uuliyadday nagu wareejinaysaa haddaan nahay ciidamada amniga guud ahaan ee Soomaaliya. Maalintaas kalaa soo socoto aan dhihi doonna ciidamada qaybahooda kala duwan oo dhan amniga dadka iyo dalka waxay ku wareejiyeen, amniga dadka iyo deegaanada waxay ku wareejiyeen booliiska Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalkana waxay lahaa waajibaadkii rasmiga oo ciidan xoog dal uu lahaaday qaadan doonaan, kuwa nabad sugidda sidoo kale, kuwa asluubtana sidoo kale. Sidaas daraaddeed maanta dadaalka nala tusay iyo ciidamada nala tusay iyo warbixinta halkan nalooga bixiyey iyo dhaqanka isbedelaya ee booliiska Soomaaliyeed dhexdiisa iska bedelaya dhammaan waxay tusaale u yihiin u diyaargarowga maalintaas weyn ee soo socota. Horumarinta booliiska iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa wax badan waxaa nooga xiran oo shuruud ay u tahay baahinta dowladnimada. Dowladi waa sharci, sharcigana waxa ilaaliya ee ugu horeeya waa booliiska. Garsoorku waa qaybta ugu weyn, laakiin garsoorku meeluu fadhiyaa, dembiilaha waa loo geeyaa, dulmanuhuna waa u dacwoodaa, waa u tagaa, laakiin yaa dembiilihii iyo kii dulmiyaha ahay yaa dadka ka soo dhex saarayo? Waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa dadka ka soo dhex saarayo. Sidaas daraaddeed ujeeddada ciidanku booliiska Soomaaliyeed waa fog tahay. Baahinta dowladnimaduna asalkeedaba xoog hadba ciidanka booliiska guud ahaan ciidamada qalabka sida intay xoog leeyihiin, gaar ahaan ciidanka booliiska intuu xoog leeyahay oo professional xirfadaysan yahay ayaa ay u baahan tahay. Waxaa dheer marka booliskan 80 sano u jiraa. Soomaaliyadii 80 sano ka hor booliska loo aasaasay iyo Soomaaliyada maanta waa kala duwan yihiin. Dembiyadii berigaa jiray qaarkood ma jiraan maanta, qaarna waa jiraan, kuwo kaloo badanoo ku dhowr jabaarma ayaa ku soo kordhay. Maalintii booliiska Soomaaliyeed la samaynayay argagixiso ma jirin, burcadbadeed ma jirin, daraagiska la sheegayaa hadda oo maxaa maandooriyaasha ah ummadda fasahaadada ma jirin, dhaqanno badanoo xun oo maanta dalkeenna ka jira ama dunida ka jiraahay ma jirin. So booliisku intaa waa isla soo bedelay, waa isla soo bedelay, waa isla soo bedelay. Waxaan ka mid ahay dadka uu Ilaahay cimrigooda soo gaarsiiyey booliiska dhaqanka suuban, qaybaha booliiska loo yaqaano booliiska dhaqanka suuban, af Talyaaniga lagu dhihi jiray Polizia Buon Costume, magaalada Muqdisho iyadoo dhex wareegaya oo qofkii dhaqan xun oo si xun u libisan oo qaabdarro u socda oo meel qaab daran taagan la hadlayo oo dhahayo ka leexo, soo bedel dharkaan, saan ma aha, cawradaada astur, xeebta iyo meelaha lasugu tago dhan dhex taagan saan lama ogola, indhaha shacabka muslimiinta waxaan looma ogola, dhaxaya intaa dhex taagan. Muddo dheer soomaanan arag, hadday soo noqonayaan soo maaha. Marka mithaalan usoo qaatay dhaqanka suuban mar walba ilaalmadiisa. Waxaan rabaa inaan sheego dhibaatooyin mujtamac. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu booliis u yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waayeel, dhallinyaro, gabar, wiil, caruur, cid walba oo Soomaali ah, muwaadin Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ku nool ah ayuu mas-uuliyad u hayaa. Marmarka qaarkood waxaa taariikhdii hore markaad fiiriso waxaad is leedahay maxaa muxuu ahaaye loo waxayn waaye, laakiin maalintaas duruufihii jiray ayuu maanta duruufaha jira waa inuu ka jawaabaa. Maanta duruufaha jira waa inuu ka jawaabaa booliiska Soomaaliyeed oo dadka xaajaadka gaarkaa iyo duruufaha gaarka ah qabaahi waa inuu booliiska xaajaadkoodaas iyo duruufahoodaas gaarka ah oo isku jimeeyaa oo u helaa dad ka shaqeeya.
Mathaal mar walba waxaa ah bulshada qaybaha nugul, haweenka, carruurta, ubadka soo koraya, dadka baahida gaarka ah qaba ee aan lixdooda lixaad aanay dhammayn. La mid ma aha ninka murqaha waaweyna ee xoogga leh ee jidka cararaya, la mid ma aha, ku baahi ma aha, ku dana ma aha, ku cabsi ma aha, ku xoog iyo awood ma aha. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin in oo xaajoodka gaarka ah booliis ka howlan oo ka fikirayo waa in la helaa. Gabadha Soomaaliyeed ee dulmi dareemaysaahi markii ay saldhigga booliiska timaadaa waa inay heshaa gabarh Soomaaliyeed oo ay u sheegato dulmigeeda. Gabarh booliis ah oo xirfadaysan oo xirfadeeda leh oo qaybihii booliiska o dhan qayb walba leh oo joogta oo ay u sheegato xaajaadkeeda waa inay heshaa. Agoonka ama cunuga yarkaa ee lagu xadgudbaya ee maxaanku rahda la dhibayo, hadda jidkaa lagu dharbaaxiyey iyo maaha keliya. Marmarka qaarkood waalidka waalidiina ku jirto khayr mas-uul ah oo carruurta si xun ula dhaqanta laftooda ka qabashay leeyihiin, laguma daynayo, ka qabashay leeyihiin. Carruurta waa mustaqbalkii berri. Cabsi iyo argagax iyo maxaanku ahay kudadsanaan inay ku soo koraan waxay wax u leedahay caqligooday wax u leedahay, suubanaantooday wax u leedahay. Inuu berri noqdo cunug maxaanku idhahdaaye violent ah oo dagaalamayo oo maxaanku idhahdaaye qora qaadanayo oo toori raadsanayo inuu noqdo waxay ka soo bilaabataa guriga, gurigay ka soo bilaabataa, iskuulkay ka bilaabataa. Mar walba ubadka in lagu rabaayadeeyo oo la baro yay ka suurowdaa. Waalidka suuban asaa qabanayo, macallinka suuban ee dugsiga joogana asaa qabanayo, macallinka kale ee suuban ee iskuulka joogana asaa qabanayo. Kii suubanaa waaye see la yeelayaa? Waalidkii suubanaa waaye ee ilmihiisii si xun ula dhaqmaya, ee naxariis darro u muujinaya, ee ababis xumo ku ababinaya, macallinka dugsiga qur-aankaa jooga ee ilmaha argagaxa ku abuuraya, inuu waxbaro, tarbiyeeyo, canaanto, intaasba waa inta loo baahan yahay. Laakiin canaantu limiday leedahay, soo maaha? Canaan caqligiisa iyo xusuustiisa ku reebta xanuun inaad waa ku canaanaya, waa ku canaananaya aad tiraahdo kuma jirta meesha. Midda kale, cunugu waa bini aadam, bini aadamkuna caqliguu leeyahay. Hadduu yaryahay caqligiisu la yaryahay, xataa mustawa caqligiisa yar oo caruurnimada ah wax loogu sheego uu leeyahay. Waa sidaas sababta aan hadda aan uga dhignay macallimiinta dugsiyada iskuulaadka tababar ha la siiyo, macallimiinta dugsiga qur-aankana manhajka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ha lagu daro, macallinka dugsi qur-aankaa tababar ha la siiyo. Qur-aankii iyo lafdigii iyo xifdintii iyo wixii waa ku fiican yahay, waanaan rabnaa macallin 100 carruura dhex taagan ee mid walba aayaddii uu soo yeeriyo, muxuu ahay, u yeerinayo ee kaas u yeerinayo dhex taagan waa rabnaa. Laakiin dhinaca kalena murabbi inuu ahaadaan rabnaa macallinku, tarbiyad inuu siiyaan rabnaa ilmaha oo toosiyo oo waxbariddiisa ay wax ku taraan. Wiil qur-aanka ku subcinaya isbaarana jidka dhiganayo ahay waxba ma tarayo. Qur-aankiisii waa dameer malab sideedii la sheegi jiray waay, waa subcinayaa, 114-uu yaqaanaa, laakiin haddana isbaaruu dhiganayaa, jidkuu taagan yahay, qof waa dilayaa, mid waa furanayaa, mid waa dhacayaa. 114-na waa yaqaanaa. Maxaa ka dhiman meeshaas? Marka waa inaan fikirnaa inay wax ka dhiman yihiin meesha, inaan ogaano waaye. Macallinka dugsiga insha Allahu tacaala, macallimiinteenna hore nagu soo dadaashana waa mahadsan yihiin, laanna dhammaanteen macallin dugsiyaan soo wada marnay intaanan xataa iskuulka imaan. Waa mahadsan yihiin, jannadii Allah geeyaan leenahay. Kuwa hadda hayana ajir iyo xasanaad dheeri Allah ka siiyo. Laakiin waataan lahayn booliis xirfadaysan, macallin xirfadaysan ayaan sidoo kale ayadana yaan aad iyo aad xoog u saari doonaa. Booliiska Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Waajibka idinka saaran ma sahlana. Xikmaddii dhabta ahayd ee heestii nin lagu seexdo ha seexan, cidda ay dhabta ku tahay waa adinka. Caawa muwaadinka Soomaaliyeed booliis rondaynaya oo gurigiisa hortiisa maraya markuu arko, hurdadiisa waxbaa iska beddelaya.
Laakiin gurigiisa hortiisa markii isbaara taallo oo gabadha, maxaan ku rahday, dukaanka gaaska looga soo diray kunkii shilna loo soo dhiibay, hor meesha asoo u muuqata laga qaadanayo, caawa hurdo fiican ma hurdayo. Laakiin markii askari booliisoo libisan oo qorigiisa wato iyo koox isla socda oo meesha marayo, oo baabuur booliisoo xaafadda dhex taagan oo meel fadhiyo oo raadihii ka dhex dhawaaqayo oo maqlayo oo arkayo, hurdadiis waxbaa iska taaganaanayo, hurdadiis waxbaa iska bedelayo. Dadkeennu indhahoodana aan wax fiican tusno, dhagahoodana aan wax fiican tusno intaba. Booliisku gacmo daahiraha wax daahiriyaa la yiriye, isagu ha isdaahiriyo oo mathaalkii maahuba ma aha sarkaalka meesha lagu sheegay, mathaalkii halkaana laga tusayey in badanaan taliyaha muxuu ahaa ayaan ka sheekaysan waa jiraa. Booliiska keliyana kama dhex jira, ciidamada qalabka sidoo dhan buu ka dhex jiraa. Wuxuuna uga dhex jiraa waaye aan marayno oo aan rabno inaan ka gudubno waayo, oo in badan oo ka midana hadda aan ka soo gudubnay, inta yartaahoo dhimanna aan ka gudubno haddii aan la yidhaah. Hambalyo mar kale booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan, maxaan ku idhahdayey, faamiliga booliiska laisku yidhaah. Waxaan leenahay hambalyo sanad guuradan, sanad guuradeeda horumar kale oo aad ku faantaan oo ballaaran adinkoo gaarteen ayaan rajaynaynaa inaan idinla dabaaldegna haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo dhistay iskuul dugsi sare iyo guryo.
Waxa wax ugu fiican ani iigu sahlan oo la iweydii lahay ayuu wiilkayga iweydiiyey. Agoonta booliiska Soomaaliyeed dugsi sare waa loo dhisaa. Guuleysa baab, guuleysa insha Allah dhammaantiin. Dugsigiina sare waa la dhisaa asagoo qurux badan haddii aan la yidhaha. Waa mahadsantihiin. Guuleysta.